Beesha caalamka cunaqabatayn xoogan ayay saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqaalaha laga jarayaa madaxweynuhu. Dowladnimada Soomaaliyana waxaa leeyahay cunaqabatayntii hubka dib loogu celinaya. Qabaa'ilkii ayaa isku leynaya hubki. Dowladnimadii ayaa loo adeegsanayaa in hubkii loo adeegsado siyaasiyiinta mucaaradka. Hadda waxaaba intaasi ugu sii daran markii dowladdu ay bilowday in Puntland ay ku abuurto ciidamo dowladda ka amar qaata oo markii hore halkaasi aan ka dhisnayn. Daawadayaal, ergey gaarka ee Qaramada Midoobay, Ambassador James Swan, digniintii ugu dambeysay ayuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi kaga digay. Hadda waxaa la yidhi baasboor Soomaaligaan diidnay, waxaan ku saari doonaa cunaqabatayn naftirkaaga, dhaqaalahaaga, maalkaaga la saari doonaa haddii aad ka tanaasuli weyso dowladnimada lagu raadinaya afka qalalan. Xalana waxaa leeyahay saakay kulamo xoogan ayaa ka jira, waxaana halkaasi laga wadaa kacdoon iyo dhaqdhaqaaq xoogan ay sameynayaan safiirada caalamka. Kulankii loo ballansanaa maalnimadii shalay ahayd ee la rabay madaxweynaha in mucaaradkiisa uu ku hor fadhiisto waa uu baaqday mar kale. Mucaaradka markale waxay taagan yihiin: war shalay anagoo mirnaayo galnay, barmuudo galnay, dowladda la dagaalami karno, idinkaana yidhi soo baxa, wadahadalaan keenaynaa, maxay tahay sababta ilaa hadda madaxweynuhu uu miisku imaan lahay? Xaaladda waa ay qasan tahay. Golaha mustaqbalku digniin xoogan ayay soo saareen, iyagoo markaasi ka digay damaca guracan ee Villa Soomaaliya. Muuqaalkeenani qeybtiisa dambe waxaad ku daawan doontaa sareegaas Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markaan ugu yaraya sareegaas, waxaan leeyahay waa nin ka adkaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal khalaafsan uu yidhi, waxa uuna ka hadlay ciidamada lagu daabulaya Puntland, waxa ka socda Muqdisho, dowladnimada oo la kala goynayo iyo damaca guracan ee Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi beesha Hawiye ugu degay in Xasan Sheekh maanta kaarkooda uu isticmaalayo. Shalay Farmaajo ay qabteen, maantana ay qabtaan. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, meel gartid inaanka subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno, beesha caalamku saacadihii ugu dambeeyey kulamo ay la qaadatay xubno ka socday Villa Soomaaliya, waxaa loo sheegay dowladda Soomaaliya, weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in cunaqabatayntii hubka la soo celinayo, dhaqaalaha la jarayo oo hakad la gelinayo ilaa inta laga helayo dowlad sax ah oo Soomaalidu wada ogoshahay oo nidaam ku shaqey, sharciyad haysa tahay. Intaasi laguma darin, waxaase loo raaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud damaca hadda uu wado ee uu adeegsanayo haddii uu jooji waayo, isaga naftigiisa waxaa la geli doonaa blacklist, baasaboorkiisa kuma safri doono, magaciisana wadan kasta airport kasta la dhigi doonaa, xitaa looma ogolaan doono inuu Muqdisho ka dhoofo. Waata hadda fursadu haystaaye waxaa ha joojiya ayaa laleeyahay. Maxaa madaxweynuhu wax lagu haysta marka? Baydhabo maamulaa ka jiray, madaxweynaha waa uu dumiyey, kumeel gaar uu geeyey. Soomaaliya mid ka mid ah nidaamyadii ka jiray ee dastuurkii dalka uu dhigay lagu heshiiyey maray kumeel gaar u laabatay. Waxaa soo laabtay kufsigii, biriliqadii, barakacay. Qaramada Midoobay wax halkaas ay ka sheegayso, waxaa leeyahay ay ka qortay, report ka diyaarisay, waa wax xad dhaaf oo aan la aamini karin. Aadamadow halkaasi la geeyay xitaa ma xallin karaa leeyahay dhibaatadaas. Waxaa sii dheer Galmudug ay hadda haystaa, madaxweynihii halkaasi joogay afartankiisa gaari kaariyaa laga geliyey, gurigiisa ciidamo la duldhigay, waa la handadayaa, meel kastaa ciidan loo saaray, waxaana lagu qasbay ugu dambeyn inuu tanaasulo. Waa tahay. Waxaa intaasi kuuseer dowladda lagu haystaa hadda marka laga soo tago dagaalkii Barmuudo iyo Birnameyr ka socdaan kusoo laabo doono. Puntland waxaa lagu aasaasayaa ciidamada dowladdu. Puntland hore waxaa ka jiray waa state gooni ahayd, dowladda federaalka ka tirsan, nidaam gooni ah leh, hooyadii federaalka ah, dowladnimada Soomaaliya ay kasoo bilaabatay. Xukunka qofka jooga Puntland hal maalin kuma darsan karo, hal maalin kuma darsan karo xukunka Puntland qof madaxweynaha haaye. Waa nidaam oo dhaqan ku dhisan, laisla ogol yahay, isla markaana israbitaan iyo is-ogol iyo istanaazul ku dhisan. Waay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay marka hadda ciidamo halkaasi ku beeraya oo hadhow ayaga laisku adeegsan doono, islayn doono ayaga wixii ka dhaca Baydhabo kale. Puntland marka laga yimaado madaxweynuhu, waxaa lagu haystaa dhacdadii ka dhacday Barmuudo iyo sidoo kale Miranaayo. Drones qarax sida ayaa lagu weeraray odayaal dhaqan, siyaasiyiin, beel dhan ayaa la rabay in la isrisifeeyo oo aan leh xabadda naga joojiye. Waa tahay ra-iisul wasaarihii hore ee qaranka ku jiro, siyaasiyiina ku jirto, nabadoono. Soomaalidu meesha ay ka kaftimin waa duubabka iyo dhaqanka. Dhaqankiyaa laga weeraray beel dhan. Waxaa leeyahay marka waa dumin iyo isrisifeyn. Dowladdan waxaa leeyahay awooddaasi waxay madaxweynuhu u adeegsanayaa awooddii dowladnimo. Keligiis ma adeegsan kara Xasan Sheekh Maxamuud, awooddii dowladnimo ayuu adeegsanaya, amarkaasi uu ku bixinaya. Waxaa leeyahay marka cunaqabataynaan saari doonaa, waxaana ugu dari doonaa handadaad, meel kastaan kasoo xiri doonaa haddii madaxweynaha uu jooji waayo dhibaatada iyo sidoo kale waxa uu wado, isla markaana uu hadda xal degdega uu keeni waayo.
Golaha Mustaqbalka waxa ay ka digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu meereysanayo, ila meereyso wada. Madaxweynuhu wuxuu wadaa waa ila meereyso, saasuu iskaga daba wareegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lee marka waa inuu joojiyaa waxaas, talada dhulka dhigaa, heshiis qaataa, isla markaana miiska hadalka u yimaada. Weli waxay sheegeen ayagoo markaasi beesha caalamka ugu digaya, miranaayaa naga soo bixiseen, barmudaa naga soo bixiseen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogosha la keeno, maa miiska wada hadalka maa la keena le madaxweynuhu ilaa hadda muxuu u meereysanaya? Daawadayaal, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ka digay damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Digniin wuxuu u diray beelaha Hawiye. Waxa uu ka digay waxa Galmudug ka socda, waxa uu ka digay Puntland waxa hadda lagu wado. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalkiisa oo dhammaystiran. Waxaase kaa codsanaya muuqaalka inaad meel gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo.
Xabsiyo ayaa loo geeyey oo muddo dhan ay ku jireen. Qaar kalena waxay bixiyeen naftoodii, waa u dhinteen, waa la dilay ama ayagoo halgamaya ayay ku naf waayeen. Waxaa xusuus iyo xus mudan jiilkii calanka Soomaaliyeed gaarsiiyey dunida markii Soomaaliya ku biirtay qurumaha xorta ah ee adduunka ku nool. Dad Soomaaliyeed ayaa maanta fursadaha iyo fasilitiga jira iyo maxaanku idhaahdaye gaadiidka iyo iska warqabka iyo isgaarsiinta jirta ayadoo aanay jirin, calanka inta qaaday dunida daafaheeda iyo dacalladeeda geeyey, meelaha ummadaha gobta ah ay isugu yimaadaanoo dhan dhex dhigay oo geeyey. Kuwaasi ma haysanin, ma lahayn dowlad weyn oo maxaanku idhahdaa ka bixisa qarashaadka. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogta berigaas, kuwii qurbaha joogay, khaasatan markii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la tegayay, ee u badnaa dadka waqooyiga Soomaaliya dega ayay ahaayeen kuwii martigeliyey, soo dhoweeyey, maxaanku idhahdaa gaadiid iyo waxay u baahnaayeen u sameeyey, kuwii siday magaca iyo heybadda iyo calanka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay markaa inay geeyaan raba dacwaddeenna. Haddaba walaalayaal, maanta dalkeennu wuxuu taagan yahay isgoys. Isgoys ayuu taagan yahay. Jihada aan isgoyskaasi ka aadnana wax badan oo badan oo badan ayay ku tartaa ama ka beddeshaa ama u dhintaa jiilasha soo socda, maaha inteenna maanta nool. Horay ayaa dad badan oo mas'uuliyiin ah isgoysyo inta soo istaageen ay waddada khaldan oo isgoyskaas ka baxda ay raaceen. Ma dhahayo si urakaca ayay u raaceen, laakiin waxaan dhihi karaa duruufihii jiray way ku dayoobeen ama way ku habaabeen waddadaas. Waddo saxa ma ahayn. Mar dambana way ka qoomameeyeen, in badanoo ka mid ah way sheegeen inay ku habaabeen. Maanta se alxamdulilaah waddo saxa ayaan aadnay sannadihii ugu dambeeyey o dhan, maaha maanta keliya, sannadihii ugu dambeeyey o dhan marba tallaab ayaan sii qaadaynay noo sii siqinaysa xagga wanaagga. Waa run ama waa dhab, ma wajahaynaa khataro? Haa, waa wajahaynaa khataro, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa fursado aan ka faa'iidaysan karno. Waa dhab, ma wajahaynaa dhibaatooyin iyo culaysyo? Haa, waa wajahaynaa, laakiin sidoo kale waxaan wajahaynaa rajo noo muuqato oo aan gaari karno. Muddo tobanaan sano ah Soomaaliya waxaa dunida looga yaqaanay burbur, dagaal sokeeye, xagjirnimo iyo kala qaybsanaan dadku ay kala qaybsan yihiin. Dad badan waxay aaminsanaayeen Soomaaliya inaysan dib u soo laaban doonin, laakiin waxaan leenahay dad badanoo kale waxay aaminsanaayeen in dowladnimada Soomaaliyeed ay weligeed dabar go'naan doonto. Dad badanoo kale waxay rumaysnaayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku sii jiri doonaan nuglaanshiyo jiilal badan oo soo socda. Laakiin walaalayaal, ma aysan garanaynin shacabka Soomaaliyeed, ma aysan garanaynin adkaysigeenna, Ma aysan garanayn sharafkeenna iyo sida uu noola weyn yahay oo aan u ilaalinayno. Ma aysan garanayn in qaran uu dhaawacmi karo balse uusan dhiman karin marba haddii dadkiisu diidan yahay in ay isdhiibaan. Ismaanaan dhiibin, mana isdhiibayno. Waan soo taabannay, waan muujinnay inaan dib u kici karno, oon dib u hinqan karno, oon kayrkeen muddo kooban weliba aan dhaafi doonno. Waxaan xasuustaa maalmo badan oo lasoo dhaafay inaan carruur waxbarayay xilli dalku uusan lahayn hay'ado dowladeed oo shaqaynaya. Waxaan xasuustaa fasallo aan lahayn qalab iyo adeegyo ku filan. Waxaan xasuustaa waalidiin wax kasta waayey marka laga reebo rajada ay ka qabaan mustaqbalka carruurtooda oo la raadinayo waxbarasho si ay carruurtaasi u badbaadaan. Waalidka wiilka uu dhalay ama gabadha uu dhalay waxbarasho la raadinayay ma badbaadinaynin gabadhiisa ama wiilkiisa oo keliya, wuxuu badbaadinayey qaran dhan ayuu badbaadinayey. Waa kuwa maanta waddooyinka taagan ayagoo calanka lulayo. Waa kuwa maanta ay ka hor muuqato rajada casriga ah ee qarniga 21aad. Kuwii maalintaas sidaas ku soo bilaabay waxbarashada iyo fasallada inay tagaan. Sannadahaas adag waxaan dhisnay dugsiyo, waxaan dhisnay jaamacado, waxaan abuurnay goobo ay dhallinyarada Soomaaliyeed ku rumaysan karaan mustaqbal ka baxsan rajo xumi iyo cabsi. Maanta hay'adihii waxbarasho ee aan qaybta ka ahaa anigu aasaaskoodii waxay waxbaraan kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed ah. Waxaan bogaadinayaa dadkii berigaas 20 sano, 30 sano ka hor in dhallinyarada Soomaaliyeed fursad waxbarasho la siiyo. Qorayba yacni cutub waxba waxbay kuusii dhiibaan, waddaba wadday kuusii furtaan. Dugsi hoose dhexe ma la heli karaa? Iyo maalin joognay waa la helay. War ardadii dugsiga hoose dhexe waa ka baxday, dugsi sare ma loo heli karaa? Ayaan maalin kale joognay, waa ka soo baxnay. War dugsigii sare waa laga soo baxay ee jaamacada ma loo heli karaa? Maanta hal iyo laba iyo saddex, dalkeennu maalintii uu burburayey hal jaamacaduu lahaa, maantana jaamacado badan ayuu leeyahay. Jaamacaduhu waxay ku yaallaan dhul aan weligeed jaamacad aanay tegin intii aan dowladda ahayn. Maanta dhinac kasta marka la fiiriyo aad iyo aad ayaan uga rajo fiicannahay, ugana qurux badannahay, ugana mustaqbal cadnahay maalintii aan burburayna sidii aan ahayn. Runtii maantaan ka awood badannahay, maantaan ka fursado badannahay, ama dunidu ha noo abuurto fursadahaas ama dadaalkeenna aan ku abuuranno. Waxaan caddaynay, ummadda Soomaaliyeed ay caddaysay, qaran inaan lagu dhisi karin hub iyo rasaas iyo xabado iyo qarax, inaan qaran lagu dhisi karin ayaan caddaynay. Qaran waxaa dib loogu dhisaa marka dadkiisu ay mar kale rumaystaan qarankooda iyo micnahoosi iyo awooddiisa iyo quruxda uu leeyahay. Marka dhallinyaradu ay mar kale riyoodaan oo ay ku riyoodaan waxa kayrkood dunida uu gaaray in ay gaaraan iyo maalinta ay gaarayaan. Marka muwaadiniintu dareemaan in mustaqbalka ayagu ay leeyihiin, ayagana uu sugayo inay hagaajiyaan, maalintaas ayaa ah maalinta ay istaagaan. Waxaan rabaa walaalayaal inaan mar kale dib aan ugu noqdo xorriyaddii iyo maalmihii wacnaa ee lasoo dhaafay iyo kuwa soo socda intaba. Waxaan rabaa si gaar ah inaan halkan uga xuso gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaan Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waa dadka sharaftaas leh, waa dadka taariikhdaas leh, waa dadka maalmihii adkaa ee madoobaa ee gumaysiga uu jiray xataa iska caabinta gumaysiga ku caanbaxay.
Maanta oo duruufo gaara ay jiraanna, waxaan hubaa in badan oo aabbayaashaas hore la caqli ah ee aan ka liidan in ay maantana waqooyiga Soomaaliya ku nool yihiin. Waqooyiga Soomaaliya dadka deggan, dad badanoo waxbartay, dad badanoo xigmad leh, dad badanoo damiir diineed leh ayaa ku jira, ku badan weliba, ku badan, ku badan, ku badan. Waxaan leeyahay marka walaalayaal, maanta qarniga 21aad oo dunidii isdoonanayso oo dalali isdoonanayaan oo markay ugu yaraadaan siyaasadda iyo dowladnimada waa halkeede, bal dhaqaalaha aan isku darsanno oo suuqa aan isu furanno oo aan nolol fiican kor u qaadno ay ku wada haminayaan. Kala joogis annaga marna dow nooma aha. Waxaan rabaa walaalayaal, waxa aad tirsanaysaan ama aad tabanaysaan, horeyna waa uga garawnay, haddana inaan ka garawnaan rabnaa. Ka daali mayno, ka caajisi mayno dadkaasi wixii ay tabteen si allaale iyo sidii ay uga calool fayoobaa karaan inaan yeelno ma ka daalayno mana ka caajisayno. Xaggooda na waxaan rajaynaynaa inaan garaawshiya ka helno. Maanta waxay naga taagan tahay alaysa minkum rajulun rashiid. War kuwii shalay inta xorriyadda doonay xor noqday, ayadoo afarti kale ee Soomaaliyeed weli aanay xor noqonin, yiri xorriyadda aan helna keligeen waxba nooma tartee Soomaali aan doonano. Fikir iyo talo iyo go'aan gob ah oo dad gob ah ay gaaraan u ahaa. Haddii fikirkaas iyo go'aankaasi uu la kulmay wakhti dambe xusuus murugo leh iyo xanuun tabasho leh, sorry, tabasho xanuun leh uu la kulmay, waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed idinma badin, idinmana yeelin. Haddii shakhsiyaad iyo xukun iyo talo dad markaas joogay ay sidaa u taliyeenna, maanta ma noola, intooda badan ma noola, haddii ay wax ka nool yihiin, haddii kale maba noolaba. Dad cusuboon maanta talada maalintaas aan waxba ku lahayn, haddii xanuun iyo dhibaata idin gaartay aan talo ku lahayn, aan wax ka geysan, ra'yigooda aan waxba ka ahayn, bal diidanaa oo maalintaa ay yaallaan suugaantii ay ka tiriyeen tacaddiga meeshaa ka dhacaya sida ay u diidan yihiin, waayo dadka Soomaaliyeed ee maanta jooga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee anigu aan labada jeer odaga ka ahay, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan aad iyo aad u jeclayn una dadaalnay wax kasta oo xanuunkaas, murugadaas xanuun kala bixin kara inaan samayno, laakiin ma aanan ku guulaysan. Hadday aan samaynay mushkiladii xalismi lahayd, mushkiladdii weli ma xalismin. Siyaasaadkeenna iyo policieskeenna ku saabsan Somaliland iyo gobollada waqooyi guud ahaan dib u eegisaan ku samaynaynaa iyo icaadatu nadar, si aan u helno fikir iyo talo iyo ra'yi iyo siyaasad policy walaalahaas qanci kara oo ku qanci kara in ay walaalahood mar kale la midoobaan. Yaan baadi goobaynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan u taagnaanaynaa oo aanan ka caajisaynin geed kasta iyo goor kastaba inaan u taagnaano qadiyaddaas. Wixii aan habboonayn oo aan dadkaas u qalmin, maba ahaba annaga dadkaas aan u qalmin inaan diidno waan u taagnaanaynaa. Wax kasta oo maslaxadda hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanaya ee ku nool gobolladaas miyi iyo magaalaba maslaxad yar ay ugu jirto oo nololeed oo haybadeed oo sharafeed ay ugu jirtane, bannaankay naga ooli doonaan haddii Alla yidhaah.
Waxaan u taagnaan doonnaa cawo iyo casar inaan baadi goobno oo aan daba kacno oo aanan ka caajisin oo aanan ka wahsan oo aanan ka caroonin haddii kuwa, maxaanku idhahdaa, garaadkoodu aanu gaarin ay, maxaanku idhahdaa, hadallo xun ku hadaaqaan. Waxaan ka tacsiyeynaynaa kuweenna degaanada kale ku nool ee hadallada aan habboonayn, ee hadallada aan laayiqa ahayn, ee hadallada aanan u qalmin marmarka qaarkood ay ka soo yeeraan. Waa ka tacsiyeynaynaa, waana ka xunnahay, waana ka raalligelinaynaa haddii Alla yidhaah. Kuwooda kuwayna kuwaas aan hadda ka tacsiyeynayno u dhigmane waxba ka soo qaadi mayno warkooda haddii Alla yidhaah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya maanta fursado ayay leedahay, walaalayaal, meel kastoo ay joogtaba. Ididiilada maanta Soomaaliya ka muuqata, Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii midowday ee dhisantay keliya ma aha ee saddexda kaloo maqan ayaa ididiiladaas iyo rajadaas ku faraxsan. Mar kasta oo aan tagno meel Soomaaliya ay ku nooshahay ee xuduudaha ka baxsan, waxaan aragnaa inay noo hambalyeynayaan, inay ku faraxsan yihiin tallaabada aan hore u qaadnay, inay ku faraxsan yihiin rajada soo muuqato, inay ku faraxsan yihiin, maxaanku idhahdaye, fursadaha soo socda ee soo muuqda. Taasaa waxaa daliil u ah fursad kasta oo meel ka mida Soomaaliya laga helaahay inay tahay fursad Soomaalida oo dhan ay heshay. Dowladnimo xoogaysan oo codkeeda intar caalamiga ah uu xoogaystay markaan sii gaarnaba waxay maslaxad u tahay muwaadin kasta ama aan dhaho shaksi kasta oo Soomaali ah meel kasta oo caalamka uu ku nool yahay ayaa waxay u tahay fursad. Waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego. Beri dhaweyto waxaad maqasheen in la yidhi European Unionka ayaa visa restriction ku soo rogay Soomaalida, oo waa maxay? Soomaalidu dadkeedii ayay dib in loo soo celiyo diiday. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo European Unionka iyo dadka Yurub joogaba inaan u sheego, maanaan diidin dadkeenna, dadkeenna ma diidin, dalkaanay leeyihiin, mana diidi karno. Waxaan isweydiinaynaa waxay tahay keliya dadkaasi sida loo soo celinayaan su'aala ka qabnaa. Qof kasta oo midabkeennaan leh, muuqaalkeenna leh, ee geeska Afrika ku nool ayaa Soomaalinimo isu dhiibay si uu u helo political asylum. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya dalkaanay leeyihiin, lama diidayo, lamana diidi karo. Laakiin waxaan waaye arag u ahaynon u soo joognay dad la soo celiyey waa Soomaali la yidhi, markay inta yimaadeen inaanay Soomaali ahayn, Af Soomaali aanay aqoonin, Soomaalina aanay ahayn, laakiin maalintay isdhiibayeen ayay Soomaali inay yihiin ay sheegteen. Maanta marka waxaan taagannahay, war aan hubinno dadkani Soomaali ma yihiin, muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ma yihiin? Haa, waa soo qaadanaynaa. Haddii ayan ahayn, meesha ay yihiin aan idiin sheegaynay la doonta. Inta aan isku haysanno waa kayfiyada iyo sida loo keenayo, laakiin maanaan diidin, mana diidi karno. Dadka Soomaaliyeed ee muhaajiriinta ah ee Yurub tegey, kuwii sharci la siiyey ee sharci helay ee dalalkaas degay, dalalkii siiyey waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinaynaa. Sababtu wax kasta ha ahaate kuwii waayey sharci waxaan rabnaa inay dalka ku soo noqdaan. Annagaa rabno maalin walbaan diyaarada inta kiraynaan ka soo daabulnaa meelaha ay joogaan, sida haddaba ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu halkan ka sheegayey. Waa soo diyaaradaan kiraynaahaan u dirnaa, wafuudaan u dirnaa, war dadka meeshaa laga sheegay Soomaali mi muwaadiniin Soomaaliyeed mihin soo hubiya, waa yihiin markay yidhahdeen. Maalinta damba diyaaradaha u tagta, waa soo qaadaa, waa keentaa, annagaa soo qaadnoo keenno. Ma awoodno, ma dhihi karno, mana rabno, kuma nafi karno muwaadin Soomaaliyeed oo meel ku dhibaataysan in aan dhegaysanno ama iska dhega tirno. Safaaradaheennan awaamir cadcad siinay in ay mar walba ka warqabaan una foojignaadaan arrintaas. Marka arrintaasina waxaan rabaa fursaddan inuu uga faa'iidaysto sidaa iraado. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan Ciidda caawa aan u dabaaldegaynaa waa taariikh nagu suntan. 26-ka Juun iyo Soomaali sidaasay isku yihiin, kalama haraan. 26-ka Juun maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa. 1-da Juulaay maalintaad maqasho Soomaaliyaad maqlaysaa, kalama haraan. Sidaas daraaddeed waxa aan naga haraynin oo saas ah oo taariikhdeenna iyo nolosheenna ka mid ah waa inaan qurxinnaa, waa inaan xusnaa, waa inaan cashara ka barannaa wixii lasoo dhaafay oo aan sheegnaa waxa soo socda. Mar kale iyo mar kale hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maalinta maanta u dabaaldegaya dal iyo dibadba. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.